Kulanti waxaana wanaagsan, daawadasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwareyn. Barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaad ku maqli doontaan dalalka caalamka ee kala duwan oo iibsanayay sanadkii 2024-ta iyo horaantii sanadkan 2025-ka ee lagu hadeerta gabagabada ah hubkii ugu badnaa iyo kaydkii ugu lixaadka weynaa ee indhaweyto taariikhda tan iyo dagaalkii koobaad iyo kii labaad la qoro, oo la sheegay inay si birtumasho leh, hub uruursi leh ay u markaasi diyaarsadeen. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in gebi ahaanba laga bedelay qorshayaal hore, wixii hore loo yaqaanay. Waxaad kaloo maqli doontaan liqliqashada xukuumadda Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed oo iska waalaya, islamarkaana aan haba yaraatee waqti siinaynin wax loo arki karayo dhibaatooyinkii ugu badnaa uguna weynaa ee ay isku diyaarinayaan dalalka markaasi dadka ku ah markaasi mucaaradka isaga, oo si aada u xoogan ugu diyaar garoobaya, geed dheer iyo geed gaaban u fuushan inay talada ka tuuraan Etoobiya. Waxay u eg tahay in ay dushana uga muuqato dadaalo inuu wado Abiy Axmed, dadkan uu ku harowsanayo inuu horumar wado, laakiin gudaha waxaa la sheegay in xukunkiisii muddo kooban ay u hadhay. Waxaad kaloo ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwareyn qodob la yaab leh oo dhinaca caafimaadka ku saabsan, kaasoo aad iyo aad aan uga hadli doono daraasaad aada cajiiba oo hurdada ku saabsan, hurda yaraanta, oo aan ogaanay dadkeena ay in badan oo kamid a ka cawdaan, gaar ahaan dadka waaweyn iyo dadka yaryar oo haddeertay kusoo badanayso. Xal ma loo hayaa? Maxaase keena hurda la-aanta? Waase maxay waxa aan daroogada ahayn ama daroogada ka daray ee hurda la-aanta keena qof walbana uu la nool yahay, ee inta badan dadka biniaadankuna ay u badan yihiin, iyo dawadii ugu badneed oo loo helay oo bilaasha, dawo iska bilaasha oo loo helay oo adigu iska daweynayso? Qodobadaas iyo kuwo kale weeye barnaamijkeena Warwareyn. Barakooyinka iyo nabadgelyooyinka Alle korkiisa ku maasheeya subnaheeni, idinkana barakooyinka iyo nabadgelyooyinka Eebe korkiina ha noqdeen. Si kasta iyo meel kasta naga maqalsan dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo xiise iyo xalad leh. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, markaan ugu horeysiiyo si guud marka looga hadlayo nolosha bini'aadanka, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa lagu tilmaamaa ama laga soo qaataa laba shay marka laga hadlayo markaasi inuu qofku gebi ahaanba uu noqdo qof noolaa, inuu caafimaadkiisu jiro: waa cuntada iyo hurdada. Labada shay ugu waaweyn waxay ka mid yihiin waxyaalaha aan dadka bini'aadanka, dhowr shay oo shayada qofka bini'aadanka uusan noolaa karayn ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a neefsashada, waxaa ka mid a hurdada, waxaa ka mid a cuntada, waxaa ka mid a biyaha. Cuntada biyaha soo hoosgelaysa ama cabidda. Arrimaha laakiinse muhiimka ah waxaa ka mid a qofka caafimaadkiisa hurdada. Daraasaad cilmi baadhiseed ayaa laisku soo dubariday, ayadoo waayadii ugu dambeeyey dunidu ay go'aansatay inaysan dhaqaale aada u xoogan ku bixin daraasaadaha dhinaca dawooyin cusub oo keeni kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixinaha ugu waaweyn ee adduunka maalin walba soo baxa, dadaalka bini'aadankuna ay ugu jiraan dawooyinka ugu badan ee maanta la goobo maaha xanuunada la kala qaado. Inta badan waxaa leedahay xanuunada la kala qaado dawooyinkooda waa la hela. Xanuun qofku qaadsiiyey, qofaa kugu qufacay, waxaad ka qaaday qaaxo ama tuberculosis ayaa TB ka qaaday. Qof baad maxay tahay la galmootay, xanuun baad ka qaaday. Qof baad maxay tahay isheeg dhiiggiis lagugu shubay, xanuun baad ka qaaday. Qof baa maxay tahay ii sheegeen ku taabtay, xanuun baad ka qaaday. Xanuunadaas inta badan waxay u badan yihiin xanuuno dawooyinkooda la helay ama kuwo la helay dawooyin kaa caawinaya in aad iskala noolaato majority. Laakiin xanuunada ugu badan ee dawooyinkooda lagu mashquulsan yahay mataqaan waxa weeye waa xanuunada loo yaqaano xanuunada hiddaha, oo tusaale ahaan xanuun awowgaa qabay ama abahaa qabay ama hooyadaa qabtay ama reerkiinu uu qabi jiray oo ku jira markaasi DNA gaaga ama dheecaan hiddasidahaaga DNA da ayaa ugu badan xanuunada hadeerta dunidu ay ku bixiso dhaqaalaha ugu badan. Waa daraasaadaha dhulka yaalla, adna waad baari kartaa. Yani maxaa taas sabab u tahay? Maxaa taas sababay? Waxaa sababay inta badan xanuunkaas ka yimaada, ku yimaada waxa loo yaqaano dhaxalka ku yimaada ama lakala dhaxlo. Waa xanuun qofka USA banaanka kasoo qaaday, waa xanuun aan ahayn xanuun fida, yani hadhow fidi karaa, adu waad fidi kartaa. Laakiinse waxaa laga leeyahay xataa dhakhaatiirta markaan fiirinay xanuunkaas qofka la qaadsiiyey, tusaale ahaan qof baa xanuun ku dhashay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah xanuunada hiddaha lagu kala qaado xanuunada beerka ku dhaca, sida xanuunkan cagaarshowga oo kale. Haddii xanuunkaas hiddo kugu yimid oo aad qof qaadsiiso, 95% qofkaasi inuu ka bogsoodo ayaa dhacdo xanuunka, laakiin adiga waa 5% inaad ka bogsooto. Waxyaalaha cajiibka ka mid xanuunka dee hepatitis B oo kale waxaa dee ama xanuunkan loo yaqaano cagaarshowga cad.
Iyo xanuunkan hepatitis C-ga loo yaqaano, hepatitiska kan C-ga la yirahdo, inkastoo dawadiisi labadoo dawadu waa la helay, laakiin midna dawadii suuli lahayd baa la helay, midna tallaal kahortaga leh. Marka qofka waxaa la yidhahdaa uu ku dhaco isagoo weyn, 95% isaga iskii uga baxaya, sida hergabka oo kale uga baxaya. Laakiinse qofkii hidasidihiisa uu ku jiray ee yacni la dhashay ama waalidkii ay qabeen ama firsanayey waa kuwa ugu daran. Haddaba waa kuwa ay adag tahay. Marka haddaba dawooyinka inta badan la raadiyaa waa dawooyinkaas, because sababta ah waxaa weeye waxaa la doonayaa xanuunkii in laga dilo cellska hidasidaha ee DNA da, in qofka laga xanuunka in laga dilaa la rabaa oo xanuunka halkaa lagu gubo oo laga togto. Haddana at the same time cellskaasi waa muhiim oo hidasidaha xanuunka kuwa ku jira. Waxaa marka qaarkood imaanaysa haddii qofka DNA diisa la dilo inuu khalkhal kale ku yimaado jiritaanka qofka, ku yimaado khalkhal dhiiggiisa caddaa oo spermkiisa, sida maaragtay shahwadiisi iyo dhibaatooyin badan ay ku timaado baa laga baqaya. Marka waxaa la raadiyaa mar walba qaab loona badbaadi karo qofkii markaa cellskan ama xubnahan ama waxaa loo yaqaano xididadan ama macluumaadkaas iyo kuwa kale. Haddaba arrintaas maadaama aad saa u fahantay dabcan oo saa aad u garatay, waxyaalaha ugu badan hadeerta soo badanaya ama waxyaalaha hadeerta dadka dhibaatada biniaadanka ku haya waxaa ka mid ah hurdada. Hurdadii ayaa waxay noqotay dadkii dhibaato aada u xoogan oo kusoo korodhay. Mana aha hurdadu dhibaatada dadka ku haysaa dadka waaweyn. Beriga hore waxaa loo jira qofku markuu iska weynaado hurdadaa ku yaraata ama hurdadaa ku badnaata ama qofku uu iska suurayaa. Hadeerta waxaa laga hadlayaa habdhaqanka hurdada oo laga wado qofku seebuu u seexanaya, xillimuu seexanaya, imise ku qaadanaysaa inuu seexdo, maxaa hurdada ka hor istaaga, maxaa dabcan dhibaato ku ah da'yarta. Inta ugu badan markaan daraasadan akhriyey, dhibaatooyinka hurdada uga yimaada waxaa ku keena technologyga ama waxa loo yaqaano qalabkan teknolojiyadda ee qalabkan danabaysan ama qalabkan danabka ah, sida telefoona ay isticmaalayaan, iPads isticmaalayaan, computer ay isticmaalayaan, tablets wax lamida isku dheh. Qofkii screen ama screen timekana oo waqtiga faraha badan uu gelinayo shaashadaas ayaa qofkii hurdada maaragtay ka qaadaysa. Sababta ay uga qaadaysana ma aha mid yani keliya in ay damage kale iyo dhibaato u geysanaysay, qofkii waqtigiisii ayay dilaysaa. Haddaba dhakhaatiirta cilmi baarista waaxda loo yaqaano waaxda la yidhaahdo Cleveland, the Cleveland Clinic Sleep Disorders Center, waa waaxda dhinaca dhibaatooyinka ka dhasha hurda la'aanta, ayaa dhakhtarka hormuudka u ah baaritaanka Dr Michelle Drerup waxa ay soo saartay warbixin la yaab leh oo si weyn u faahfaahisay markii u horeysay dhibaatooyinka ugu badan ee dadka caadiga ah ka haysta markaasi hurdada. Dhakhtarka waxay sheegtay in ay si aada u xoogan ay u baadhay wax ay ugu yeedhay markaasi dadka hurdooyinka iyo dhibaatooyinka ka qabsada. Waxayna ogaatay dad badan waxay moodayaan qofka daroogistaha ah in ay dawooyinka inay ku yar tahay, dawooyinka daroogada isticmaala inay ku yartahay hurdada, laakiinse waxaa la ogaaday dadka caadiga ah qaar badan oo ka mid ah inay ku badan tahay, weliba qof waxyaalaha qaarkood in ay keento taas. Waxyaalaha haddaba intii macadka daraasaadka cilmi baarista ay soo saartay Dr Michelle Drerup, waxa uu director of education and behavior, waxaa loo yaqaanaa sleep medicine at, waxay ka howlgashaa yani at waxa meesha ka howlgasha weeye at the Cleveland Clinic Sleep Disorder Center. Waxay tiri gebi ahaanba waxaa jira waxyaalaha ugu badan ee hurdada qofka ka qaada waa cabsida, fekerka faraha badan iyo dhibaatooyinka. Qof kasta waa waxay tiri dhakhtarkan daraasaaddu waxay tiri qof kastaba dhowr jeer inuu habeenkii kaco waa wax iska caadi, oo qofkii dhowr jeer ayuu habeenkii inuu kaco waa caadi. Kicitaanka ayaa kala duwan. Kicitaanku waa dhowr nooc, ayay tiri. Mar waxa weeye inaad fully u kacdo, si toosa aad u soo wada toosto, ama musqul aad gasho, ama aad soo baraarugto. Baraaruga marka waxa loo yaqaano soo fadhiisato, ama aad indhaha kala qaado, telefoonkaaga fiiriso, ama aad dabcan aad og tahay inaad isrogtay. Marna waxa weeye in aad kacday oo maskaxdaad jirkaaga qayb kacay oo aad isgediday, laakiinse aadan si weyn usoo wada kicin oo haba yaraatee aadan maarata ii sheeg adigu aadan ogeyn 100% inaad isrogtay ama inaad maarata aadan ogeyn waad isrogtay. Midkaad u jiiftay bidixaad isku rogtay, beerbeer baad u jiiftay, jirjirjirtir oo seexatay. Taasoo kale waxaa loo yaqaanaa markaa waa briefly maarata ii sheegeen waa si brief ah oo aad maaragtay aad isku rogtay. Sidoo kalena waxaa jira waxa ugu yeedhay markaasi in qofku uu musqul galo ama uu soo kaajo oo isticmaalo. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen qofku Inuu musqul galo habeenkii uu soo kaco waa caafimaad. Tusaale ahaan, marka caafimaadka tahay baan kuu sheegaya, maaha mar walba, laakiin waa marka aad biyo cabtay habeenkii, markaad sii seexanaysa inaad biyo cabto. Dhakhaatiirtu waxay ku murmeen in hurdada in laga kaco iyo in la kaajo keeba caafimaad badan. Dhakhaatiirta badankood waxay isku raaceen marka laga hadlayo organska muhiimka u ah noloshaada inay fiican tahay inaad habeenkii markaad sii seexanaysa aad koob biyo ah cabtid, like half liter biyo ah inaad cabto. Kadibna marka aad iska seexo, markaad weliba hurdada usii dhowdahay aad sariirta gelaysid, inaad cabto. Sababta waxay kuleeyihiin biyahaasi markaad 5 daqiiqa ka hor baad biyo cabtid, tusaale ahaan toos baad adoona maarata biyihii aysan weli bladderkaaga aysan kaadi haystaada soo gelin ama keliyahaaga aysan gaadhin ayaad seexatay, waad iska seexatay. Markaad seexato waxaad soo kacday, kaba soo qaad saacad markaad huruday ama 2 saacadood. Labadaas saacadood biyahaasi waxay qabanayeen beerkaagay sifeynayeen iyo keliyahaaga, because jirkaagii intii kale la qaybsan lahayd biyaha dansan waa demisay, la waad seexatay. Sidaa daraaddeed waxay kuleeyihin kaadida aad musqusha u aaday, dhakhaatiirta, waxaan aniga maaha jeebkayga, waa dhakhaatiirta dhahay, kaadida aad musqusha u gashay waxa weeye ay yidhahdeen waa wasakhdii oo suntii jirka beerka iyo keliyaha oo kasoo baxday weeyaan, oo weliba si wacan u nadiifisay. Waayo waxay kuleeyihiin biyahan markaad soo jeedo aad cabtay, ama aad shaqaysanayso amaad soconayso amaad iska fadhidaba, de biyahan aad cabtay, jirkii kale oo dhan, bodygii kale oo dhan, skinka qayb qaadanaya oo jirka cool garaynaya. Ila biyaha waa adiga arkay, jirkaagu markaad haraadsan tahay jirkaagu temperaturekiis kor buu kacaya. Markaad biyaha cabto jirku isdejinaya, sababtoo ah dee jirkan guud ba xataa biyaha u baahan. Laakiin markaad seexato jirkaaga kale o dhan waa uu degan yahay. Sidaa daraaddeed keliyihii iyo beerku way shaqeeyaan. Waa xubnaha aan seexan, waa waxay yidhahdeen organs never sleeps. Qaybo ka mid aan seexan, sida wadnaha, sida jirka, waxyaalahaas oo dhan aan seexan, haddana way ku dhaqayaan bay leeyihiin dhakhtarka. Marka waxay dhahday oo daraasaadda cilmi baarista waxay ku ogaadeen in ay waxa ugu weyn qofka uu sameyn karaa ay tahay, horta marka horeysa, dhibaatada ugu weyn hurdada kugu haysa maaha mukhaadaraadka keliya, maaha screenka keliya daawato, waa fekerka, welwelka, cabsida, isla sheekaysiga, ka fekerka waxaad beri qaba lahayd, ka fekerka wixii maanta kaa hallaabay, ka fekerka wixii problemada ku haysta. Qof walba waxaa haysta mas'uuliyad, qof walba waxaa haysta dhib iyo dheef, wax walbaa jira. Marka waxay yidhahdeen waxaa jira talooyin ay soo jeediyeen, laakiinse waxay yidhahdeen marka qof gebi ahaanba uu la nool yahay dhibaatooyin dhinaca stresska, waxaan stresska la yidhahda afka qalaad uga yidhahdo, oo ah werwel iyo anxiety iyo cabsi, markuu qofku la nool yahay waxay gebi ahaanba qofka oo dhan ay ka dhigaysaa qof uun soo jeeda afraadka, qof uun feejigan bay ka dhigaysaa. Mar alaale markuu sariirta tagayo waxaa kusoo wada xaadiraya dhibaatooyinkii aad iyo aadka u xooganaa ee markaasi jiray. Dhinaca kale, Dr Simon Reger oo madaxa guud ee waaxda loo yaqaano Montefiore Medical Center oo qeybta psychologyga ama qeybta nafsiga qaabilsan ayaa ku talisay in qofku uu sameyn karo dhowr arrimood. Waa caadi ayuu yidhi, maskaxda qofka way soo noqotaa mar allaale markaad hurdo. Qof kastoo bini aadan ama dhibaata ku haysato ama aysan ku haysanin, qof kastoo bini aadan markuu sariirta tago qeybta xasuusta ee maskaxda ayaa soo xaadirta. Sababta soo xaadirta waxa weeye weer bay kugu soo qaadaysaa, waxayna samaynaysaa wax loo yaqaano reflection. Waxay samaynaysaa, yani waxay dib u xasuusanaysaa wixii maanta dhacay, waxaa berri la filayo, waxaa wiigan oo dhan ku haystay. Markaas ayay kugu soo xaadiraya. Marka sariirta aado bay kugu soo xaadiraysaa. Waa caadi bay yidhahdeen taasi, laakiinse waxaasi waxay ku xidhan tahay maxay yihiin. Dhibaatooyin baa qof haystaa, kuwa dhaqaalaha haystaa, kuwa caafimaad baa haysta, kuwa waxaa haysta markaasi yani mas'uuliyadeed, kuwa safar baa haysta, kuwa yani waxaa haysta shaqo oo beritooda shaqo ku taagan, kuwa waxbarashaa haysta. Sidaa daraaddeedna waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay in arrimahaas oo dhan tallaabooyin la qaado ayaa jira oo gebi ahaanba ay tahay in aad samayso. Marka waa maxay haddaba talooyin? Inta haddaan isla garanay talooyinka ugu waaweyn waxaa weeye, dhakhaatiirta waxay yidhahdeen dhowr arrimood ayaad samayn kartaa oo aad kaga hortegi karto inaad arrintan markay aad la nooshahay. Sida ay sheegayso markaa mid ka mid a dhakhaatiirta ayaguna arrinta baaritaanka ku sameeyey, qeybta dhakhtarka dhinaca neerfaha maskaxda oo leedo Dr Lee Kyler oo clinical markaa qeybta sidoo kale psychologistaha la shaqeynaysay oo warbixin soo saartay ayaa waxay tiri waxyaalaha ugu badan aad markiiba samayn karto waxaa weeye in aad dhowr arrimood aad samayso. Isla markaana marka kow waxaad samaynaysaa ilaa afar ilaa iyo ilaa afar jeer baa waxaad markaad aragto inay problemadaas kugu soo xaadireen, waxay yidhahdeen dhammaan xididadaada iyo murqahaaga oo dhan baa taagmaya. Qofka marka ay dareemo markay uu gilgilmo baa taagmaya. Sidaa daraadeed kow horta marka horeysa afar jeer oo isku xigta Ayaad neef qaadanaysaa. Neefta waxaad qaadanaysaa ta hoose waa haynaysaa. Marka hal waxaad haynaysaa ilaa iyo 30 ilbiriqsi, ilaa sideed jeer baad samaynaysaa. Marka taas maxay kaa caawinaysaa? Yacni neerfayaashan wada xaadirka ee wada taagan iyo murqahan wada taagan oo dhan baa isdeminaya, waa pressureka ka dhacaya, cabsiduna way ka dhacaysaa. Adoo sariirtaada jiifa baad samaynaysaa, neeftaad isku dhejinaysaa, deep breath baad qaadanaysaa, neeftaad hold garaynaysaa, gadaal u celinaysaa. Macnaha maxaa la yihahdaa? Naqaska hoos u qaado. Af Soomaali saas ugu fiican. Naqaskaaga ayaad intaad neef soo jiido, soo nuugto, baad haddana tii kaa imaan lahayd baad hoos u haynaysaa. 30 ilbiriqsi, hal daqiiqo intaad awoodo baad haynaysaa. Sideed jeer baad samaynaysaa. Mar kadibna waxaa shutdown ku dhacaya oo cabsidii baa kaa baxaysa, murqahaagii, neerfayaashaadii baa degaya, adoo dhan baa cabsidii, welwelkii baa yaraanaya, anxietygii baa kaa yaraanaysa, stresskaagii baa cool garaysmaya. Kadibna markaa maskaxdaadii way isdejinaysaa. Waa mid kamid a techniqueyada aad samayn karto. Way kuu shaqeyn weyday, kaba soo qaad. Waxay ku taliyeen markaa hadday taasi kuu shaqeyn kari weyday, waxaad same sidooda. Waxay yidhahdeen dhowr arrimood baa jira: waxaad dareemi karto, waxaad magacaabi karto, iyo waxaad uri karto, iyo waxaad dhadhami karto, iyo waxaad maqli karto, iyo waxaad arki karto baad samayn kartaa. Intaas yidhahdeen. Tusaale ahaan, maxaa laga wadaa waxaad maqli karto? Haddii way kuu shaqeyn weyday, waxaad dhegeysanaysaa wax aad adigu aad ku cool garaysmaysa. Anu waxaan dhihi lahaa dad badan baa Qur-aanka markay dhegeystaan, Suuratu Baqra daartaan, bay seexdaan la. Marka anigu saasaan dhihi lahaa. Iyagu waxyaalo kale ay ku dardareen de, iyagu le gaala way. Sidaa daraaddeed iyagu waxay yidhahdeen, macnaha maxay tahay, sheegeen podcast, inkastaysan music wallahi kumay darin balaa. Marka Ilahay music kuma jiro, music adduunka meel la xalka ma aha. Waxay yidhahdeen qofaad jeceshahay daawo muuqaalkiisa saad ugu seexato, podcast ama maxay tahay sheegeen political analyst, waxyaalaha niyadaad jeceshahay daawo oo ku seexo bay dheheen. Waxaa kaloo aad samayn kartaa, tusaale ahaan ayay yidhahdeen, waxbaad qaban kartaa. Intaad waxaa qabanaysid hal shuruud baad leedahay: waa inaadan ka fekerin wixii sariirtaad kaga fekeraysid. Waa is ilowsiinaysaa, waa is ilowsiinaysaa. Kadibna ama dhar baad dhaqanaysaa, ama gurigaad clean garaynaysaa oo gurigaad nadiifinaysaa, ama maxay tahay sheegeen, sariirtaad kala bedelaysaa, ama weelkaad xalaysaa, waxbaad isku mashquulinaysaa. Intaa waxaad ka fekeraysaa keliya weelkanaad xalisid iyo intaan iyo shaygu soo cumi waxaa leeyahay maskaxdaadaad soo celinaysaa. Taana waa samayn kartaa bay yidhahdeen. Waxaad kaloo samayn kartaa ay yidhahdeen, ii sheegeen, waxbaad akhri kartaa, waxbaad akhri kartaa. Taana way ku taliyeen. Haddii intaasi ay kuu shaqey weydo ama waxyaalaha kale ay kuu shaqey waayo, waad lugee kartaa. In yaroo lugaad qaadan kartaa habeenkii haddaad meel amaana joogto. Yaro lugee, soo lugee, soo yar jidhka soo yar daali, soo yar daali intaana is mashquuli ayay yidhahdeen. Ugu dambayn, warbixintu waxay taageertay in qofku uu sameeyo daily habitskaas oo naftiisa mar walba uu ka waxeeyo si uu u yareeyo dhibaatooyinkaas. Dadka markaasi qaarkood waxaa dhiba waxyaalaha bun kale, waxyaalaha maxay tii sheegeen, yani maadadan caffeineka loo yaqaano le, ama waxyaalahan de maarata bunka ku jiro, ama shaah ha noqoto ama kafeega ha noqoto, qaarkoodna way seexisaa. Sidoo kale waxyaalaha dadka qaarkood waxaa dhiba ayaa la yidhi waxa loo yaqaano the sleep environmentga, like overheating, yani meel kulul baad seexataa. Dadka qaarkood ma jecla meelaha kulul, oo qaarkood hurdadana uma wanaagsano meel qandaca oo kulul. Sidaa daraaddeed waxaa lagula taliyey dadka inay meesha ay joogaan inaad qaboojiso, xataa hadduu qabowga ku dhibayo. Dad baa qabowgu dhibaa, laakiin ha u hoggaansamin jirkaaga, laakiin maskaxdaada waxaa u wacan meel qabow inaad seexato. Haddaad doonto go' weyn huwo ama busta huwo. Taasi waa intaas. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen hurdadu ma keento oo keliya arrintaas keliya ma keento. Taan kaga taga Ethiopia, dhibaatooyin aad u xooga ayaa laga soo tabinaya. Waxaana horteed leeyahay arrintaas aad uga faallooda. Hurdada maaragtay waa muhiim, kana soo faallooda qof walbaba. Bal wixii aragtay inaan caafimaada ee baaritaanada dhakhaatiirtu ay qoraan aan soo waxeeyo, aan sameeyo. Dhammaan haddeer wax dawo a qaado meeshaa kuma qorno. Intaasoo dhan adaa sameyn karaa. Waxaa talooyin badan oo kale ku jira, laakiin waqtigaa inagu dhacay. Ethiopia waxaa la sheegay inay hoos ka belbeliso. Dowladda Ethiopia ayaa la sheegay inay qarka u saaran tahay in dagaal isla aado. Kooxda Fano ayaa la sheegay inay hub, saanad iyo agab aad u xoogan ee berihii ugu dambeeyay helayso. Dalka Eritrea ayaa la sheegay inuu ku walaaqayo. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la arkaysa oo ciidanka iyo shacabka gobolada fogfog ee dhinaca xuduudda Ethiopia soo jira dhex qaadaya. Sida ay sheegayso wargeyska The Guardian ee dalka Britain, Ethiopia gudaheeda waxay u eg tahay in kooxaha dhinaca is abaabulaya iskuna diyaarinaya dagaalku ay hadeerto ay haystaan agabyo iyo imkaaniyaad.
Ay kaga hortagaan Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ninka loo yaqaano Abi Axmed, oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku eedeynaysaan Faano iyo kooxo kale inay yihiin kuwa ugu daran. Tani intii laga soo waaday dagaalkii Tigree ee 2020 2022, dalka Ethiopia ayaa u eg in marmar ka dambaysa uu sii jilcayo marka laga hayo dowladnimadiisa, inkastoo si guud uu Abi Axmed uu matalayo filin aan dhammaad ahayn oo ku saabsan inay Etoobiya cagta saartay horumarka, sii wada barnaamijkeedii loo yaqaanay The Grand Ethiopian Renaissance Dam ama qorshaha GERD, kaasoo dhowaana ay ku dhawaaqday dowladda Etoobiya in Soomaaliya ay taageertay qorshahooda labada ah ee kale ah inay Badda Cas dhul ka helaan, madaxweynaha Soomaaliyana isaa ku taageeray, sida lagu qoray macadka daraasaadka arrimaha dibadda u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, barteeda rasmiga ahna ay ku soo qortay sawirka madaxweynaha Soomaaliya oo sheegeen in uu ku jiro salada dalalka taageeray horukaca Etoobiya iyo helista goobista bad ay ka galaan badda Cas, iyo sidoo kale helista waxay ugu yeedheen markaasi xaq ahaanshaha madax banaaneed iyo ceshiimaysiga the Ethiopian Dam Renaissance, Ethiopian Renaissance Dam. Dhanka kale, wargeyska ayaa sheegay laakiinse in aysan taasi xaqiiqooyinka oo dhan aysan waafaqsanayn gudaha marka laga hadlayo horumaradan uu Abiy Axmed ku celcelinayo, meel walbana uu ka sheegayo, aysan ina waxba kama jiraan ay yihiin. Ay jiraan, ayay yidhahdeen, dad ilaa iyo 33 milyan ah oo Amaxaara ah oo dowladdiisa kasoo horjeeda, Tigreegii oo kala jabay oo aqlabiyadooda iyaguna ay diidan yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed iyo jabhaddii Soomaalida ee ONLF loo yaqaanay ee xoreynta dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeenya, oo ayaguna agabka iyo imkaaniyaadka keliya la sugaya waqtiga ku habboon, sida ay sheegayso The Guardian. Guardian waxay sheegtay in Etoobiya ay tahay gebi ahaanba waddan dusha uga eg hadeerta dal caadiya inuu yahay, laakiinse hoos ka belbelay, isku dhugcay, sidaa daraaddeedna goor allaale goortay doontay xabaddu ay isku yeedhi doonto, taasoo ay ku tilmaameen inay khatarteeda ay leedahay. Dunida iyo dalalka caalamka waxay ku jiraan wax loogu yeedhay tiihii ugu weynaa ee diyaargarowga dhinaca dagaalka, hub urursiga iyo isku diyaarin dagaal daba dheeraada. Macadka daraasaadka ee loo yaqaana SIPRI ayaa soo saaray warbixin sanadeedkeedii, taasoo gebi ahaanba keentay mar kale walaaca aadka u xoogan ee dunida ka soo socda. Waxaana ay sheegtay macadka SIPRI in gebi ahaanba ay adduunku isku diyaarinayaan dagaal aan la garanaynin meeshuu ku dhammaan doono. Macadka daraasaadka ayaa soo saaray warbixin sheegaysa in 100-ka shirkadood ee ugu sarreeya wax soo saarka hubka ee dunidu ay laba jibaareen, qaarkoodna ay shan jibaareen, 2 ilaa iyo 5 jibaar wax soo saarista hubka. Dalalka adduunkuna kaydka hubka, sawaariikhda, warshadaha yaryar ee u sameyn doona hubka u badan diyaaradaha droniska iyo kor u qaadista wax loogu yeedhay markaasi kaydka hubka, rasaasta iyo saanad, gaar ahaan teknolojiyadda ugu casrisan, ay noqotay mid aan caadi ahayn. 6% ku dhowaad ayuu kor u kacay wax soo saarka iibka ee hubka keliya, taasoo ka dhigan in wax soo saarka guud ee dunida hadda intaasi ay noqotay ay khatar aada u xogan dunida ku jirto. Waxayna tusaale usoo qaadatay in labada dagaal ee ugu xunxun ee caalamka ka dhacayay sanadihii ugu dambeeyey ama 2dii ilaa iyo 3dii sano ay kala yihiin kan Ukraine iyo Qasa. Macadka daraasaadka cilmi baarista Stockholm International Peace Research Institute oo loo yaqaano SIPRI ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in 679 bilyan oo dollar oo lacaga oo ku dhow 1 trilyan oo doolarka Maraykanka loo adeegsaday hub iibsi keliya sanadka 2024, halka 2025-na laisku sii eryanayo in mar kale ay wadamadu ay boobaan hubka. Yurubka, Maraykanka, Yurubiyaanka wadamada ah iyo Maraykanka, dalalka ay ka midka tahay Asia, Oceaniga, dalalka loo yaqaano China iyo wadamada dunida oo dhan ayaa u eg inay hubkay ugu badnaa ay gorobsanayaan. Shirkadaha waaweyn ee ku jirta shirkada Maraykanka ee hortabinta u leh markaas hubka iyo 39-ka shirkadood ee kale, 38-da shirkadood kale, 39 isku noqonaya marka Lockheed Martin lagu daro, shirkadda Northrop Grumman iyo shirkadda General Dynamics ayaa dhammaantood kor u qaaday 3.8% soo saarista hubka, waxayna ka macaasheen 334 bilyan oo keliya oo keligood, taasoo ka dhigan shirkadaha Maraykanku ay hogaaminayaan. Waxayna sheegtay in ay tani ka dhigantahay 80 iyo in 26 kambani oo iyaguna Yurub ku yaala ay gebi ahaanba hubkii ugu badnaa soo saarayaan. Dowladaha Ruushka, Shiinaha, wadamada kale ee ka midka tahay Turkiga, dalalka Czech Republic, wadamada ay ka midka tahay dalalka Shiinaha iyo weliba dhowr wadan oo dhinaca hub soo saarista ayaa u eg in ay dartan aada u xoogan ku jiraan. Wadamada qaaradda Afrika ayaa weli sii wada inay iibsadaan hubkii ugu badnaa ayagoo kaydsanaya. Dalalka Ethiopia, Kenya iyo wadamada Uganda, dalalka Geeska Afrika ayaa iyaguna ah kuwa hogaaminaya hub iibsiga, halka dalka Soomaaliya uu ku jiro meelaha ugu hooseysa ee dalalka hubka kaydkiisa leh, islamarkaana aysan jirin, ayaa layidhi, 3dii sano ee ugu dambeeyey hub la taaban karo ay Soomaaliya iibsatay marka laga hadlayo wadamada oo dhan. Hubka iyo saanadan ayaa loogu talagalay in ay wadamadu ay isku baaciyaan. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay macadka daraasaadka ee cilmi baadhistu in Bariga Dhexe saddex dal oo ka mid ah In Bariga Dhexe horta uu yahay meelaha ugu badan ee hubka iibsada, laakiin dalka ugu badan ee saddexda shirkadood ee hub soo saarka leh saddexdaba uu noqday Israa'iil. Waxayna sheegeen inay Israa'iil ay dhinaca kale, iyadoo hub soo iibsanaysay, ay isku dayday inay hubka hub u dhigma ee wadamada dibadda ka iibiso, una badan wadamada Afrika. 16.2 bilyan ayay ku iibsatay hub 2020 iyo Afrika ama ku iibisay, taasoo 16% ay gebi ahaanba kor u kicisay. Wadamada Asia iyo Asia and Oceania ayaa 330 bilyan oo dollar hub ku iibsaday. Macadka daraasaadka SIPRI waxa uu ka digay in baritankan.